Ani markaas indhaha ilin baa kusoo istaagtay. Waxaa go'aansaday intaa ciisho inaa ciil baxo. Bakeeri aa haystay baa kii wax tusiyey ku feeray, intaasaa dilaacday. Wadamada horumaray lama ogola marka inaa gacan qaadid. Anigana gacan qaad waxaa dheeraan dhiig daadiyo ciyaar yar oo Turkiya oo weligood dhiig arkeen oo waddan nabada ku koray oo nabaddaa ku hana qaaday baa dhiig bay arkeen, way kala carareen. Boolis baa lay wacay, boolis baa meesha yimaaday, aniga xabsigaa lay geeyey.
Adigu markii aad waddanka tagtayna laguma sheegin sharciga waddankan?
May, waa ogaa, laakiin dee cunug yar oo iska ciishooday
inaan gacan la qaadi karin, inay gacantu dembi tahay.
Ha, waa ogaa waxaas dhan, laakiin
adigu afkaaga inaad ku celbixi karto.
Ha, marka ciilkaa iga tambadiyo de anoo is ilaali isdhahay haddana oo waa is celin Keligiina waa, marka waa ciishooday.
Darnima ku qaaday, keligaana waad ahayd? Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum ikhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Barnaamijkan waxau idinkaga imanayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxaanan halkan ku wareysanayaa Hure Buuba oo ah nin dhallinyaro qoraa ah oo qoray buug cusub oo kaga hadlayo waxyaabo badan oo la xiriira nolosha Soomaalida, gaar ahaana marka qofku uu doonayo inuu qurxiyo sawirka waddankiisa laakiin dadku ay ka aqbali waayaan. Buuggaasi waxaa la yidhaahdaa Rajadu Waa Innaga. Wuxuu uga hadlayaa mustaqbalka dalka iyo Soomaaliya inay rajo fiican leedahay. Hure waxuu nooga sheekayn doonaa taariikh cajiib ah oo kasoo martay qoraaga buuggan, dhibaatooyinkii uu kala kulmay gaar ahaan waddanka Turkiga uu muddo waxbarasho u joogay, haddana waxuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Hure, kusoo dhawo barnaamijka. Waa ku faraxsanahay inaan kula kulmo nin dhallinyaro ah oo dadaalayaa tahay. Buuggan aad qortay waxaa ka muhiimsan sheekada kugu dhalisa buugga inaad qorto, laakiin marka hore horta waxaa iga sheekaysaa Hure see ku tegay Turkiga, maxay ahayd ujeedadu u tegay, maxaad soo baratay?
Waa kaaga mahadcelinaya walaal ayaan le, waana ku faraxsanahay maanta qayb ka ahay barnaamijka Ha Noolaato. Magacayga aniga waxaa la yihahdaa Hurre Buuba. Saa sheegtay waxaa ahay qoraaga buuggan Rajadu Waa Inaga. Buuggaygan 6 sano ka hor bay fikradiisa soo bilaabatay. Waxaa kaaga sheekeyn doonaa sheekada igu dhalisay buuggan iyo sababta aan ugu qalin qaatay. 2018-kii bishii saddexaad 23-keedii waxaa ka tegay dalka Soomaaliya aniga qaar kamid a familkaygu. Waxaa tagnay dalka Turkiga, magaalo la yihahdo Iska Shahiir. Bilo kadib waxaa fursad waxbarasho ka helay magaalo kale oo aan rabay inaan magaceeda sheego, walow aan markii dambe ku noolaa magaalo Kastamonu la yidhaahdo. Balse magaalada ka dambeysa buuggayga sheekadiisa iyo qofkaan anigu ahayba ma raba inaan magaceeda sheego sababo jira awgood. Magaaladaas wax Soomaaliya waxaa ku nooleen anigii wiil kale, meel Yurta la yidhahdo ardaydu degtaan deganayn. Macallimiintii maamulayaasha waxay soo jeedeen inaan kala guurno, aan Turki la degno si aan dhaqankii luuqadda u barano. Waddan haddaa ku cusub tahay waa inaad dadkaa dhex gashid saa u baratay luuqadda iyo waxaas. Adigu aniga laba dhalinyaro oo Turkiya lila dejiyey. Habeenka nolosheeda igu yaabka badneed waxaa isku meel u hooyanay qof aan isku af ahayn, isku dhaqan ahayn, isku kalar ahayn, isku sinji ahayn, waxba naga ka dhaxayn yacni, laakiin diin iyo mabdac waxbarasho naga dhaxayso. Adigu waa isfahmayeen dhalinyartii, dee luqad garanaya ma ahayn, bil iyo bar bay u qaateen xoogaa jawaab celiyo. Waxoogaa fahmay.
Marka dhallinyaradaasa la noolaan doontaa si aad wax uga barato.
Ha.
Laakiin markaaga hore seed ku tagtay Turkiga, bal iga sheekee ujeedkaad u tagtay muxuu ahaa?
Markii koo waxaa u tegey fursad waxbarasho helay oo aan aniga familkeena wax wada baxnay. Waxay ahayd 17kii bilowgiisii markii qarax soo bilacay kadib. Saasaa ku tegey Turkiga.
Waay, marka waxbarashadaad u doonatay Turkiga noocay ahayd?
Markaas waa form fourkii baa dhameeyey, laakiin aniga familkeena fiisa helnay oo waa baxnay, saasaa ku tagnay Turkiga. Waa yaraa markaa 17 jir baa ahaa meelaha form fourkaan dhameeyey.
Waay, marka noloshaada halkaas ka bilaabanaysaa?
Halkaas ka bilaabatay.
Waxbarashada.
Ha.
Marka ma jaamacad baad aaday, ma college baad aaday?
Marka koo waxaan baranayay luqadda. Markaa luqadda dhamaysid baa waxaa u gudbaysaa jaamacadda. Marka hore luqadda waddanka baratid weeye.
Marka waqtigii barashada luqadda lagugu xiray qoys iyo inaad la noolaato dad Turkish ah.
Ha, may, waa magaaladii aad joogo reer familku joogeen baa ka tegey. Waxaa tegey magaalo kale oo fursadda waxbarasho ka helay. Oo marka magaalada joogay ma lahayn luqadda, oo waxa la halkaasa luqadda leh. Saasaa ku tegey meeshaas dee waa oo dadkaa u dhex galay aan. Marka sheekada ku
Marka waa tagtay reerkii aad la degtay, waxaad la degtay ardaydiis.
Dhalinyartii, Meel Yuurta la dhaho oo ardaydu degan tahay oo ardaydu degto baan degay. Marka qolka waxaa ila dejiyey laba dhalinyaro oo Turkiya. Marka anna dee waayo arag ma ahayn, waa yaraa, hooyaa meesha kuma joogaan, haddana waa xaalad adag ma ogtahay. Marka adigu dhalinyartii waa isfahmayn oo luqadii waxba ma aqooneyn. Bil iyo bar kadib baa bilaabatay inaan xoogaa luqadii jawaab celin karo, waa isfahano. Dee ciyaal ma laisugu keeno waa garanaysaa. Waxaa bilaabatay haddana inaan isdacdacayo, inuu isla ka kaftano oo ila ka kaftano hadalla igu turtuuraan. Waxay u dacaydin jireen, ugala kaftami jireen dalkii, waxay dhihi jireen waa kaa dal fiicannahay, anaga kaa horumarsan, waddankeena waddankiina ba gaarayo, dabaqaas oo kale ma leedihiin, waxbarashadaas ma leedihiin. Aniga isma cuqdayn jirin, nin Ilaahay garasho siiba ahaa, si kalena iskuma cuqdayn jirin oo dee waxaa ugu jiro qab ku jirto. Aw dhalinyartaas waxaa ka dhadhacsiin jiray inaanu ka dal fiicanahay, inaanu ka horumarsanahay, inaan waxbarashadan kuwa ka fiican leeyahay, inaan dalkaygu ka fiican yahay, xitaa inaanu dunida kaalmo hor kaga jiro iyo iga dambeeyaan. Intaasna waxay iga ahayd rag iska dhicin iyo asaaga hawl dhicin, balse waa ogaa hooseynta dalkayga taalla iyo xaalad dalkayga ku sugan yahay.
Waay.
Adigu dhalinyartii markii dambe waxay dhaheen dalkana naga fiican oo Afrika ku yaalla oo kaalmaha hore dunida kaga jira waa inaan soo ogaanaa.
Marka muddo yaraad gaartay inaad ku doodi karto luqadda Turkiga miya?
Haa, bil iyo bar xoogaa waa jawaab celin jiray, xoogaa waa isfahfahmi jirnay, ogtahay.
Waay.
Waa baranaysaa haddaa meel ku wada nooshihiin qofka oo dee waa saa isku meel
Marka waxbarasho keliya mahana, nolosheeda ka dhexayso maanta oo dhan.
Nolosha ka dhex qol baa Haa, qol baa wadagintii, waxbaa isla cunaysaan, waxbarasha isla aadaysaan.
Af Turkin baa lagu wada hadlaya.
Anu markaa luqadda aadi jiray, iyaguna waxay aadi jireen facultyga, laakiin isku meel ba waxbarasho keenan, tuulo yar bay ahayd.
Waay.
Laakiin meesha arday un baa joogto, mabda waxbarashaa loo joogay, waxa jooga wada arday bay ahayn. Turkiyadaas ka dhex gasho waa baranaysaa. Marka adigu way adkayd, laakiin jawaab celintii xoogaa waa isku fiicneen, waa Haa.
Marka waad u fahamtay nimankii.
Adugu marka dee way iga caqli badnaayeen, waxay dhaheen dalkan Afrika ku yaalo annaga naga fiican oo kaalmaha hore dunida kaga jira waa inaan soo ogaanaa. Ma aqaan meel ay ka soo heleen, waxay raadiyeen taariikhda Soomaaliya. Meel ay ka soo heleen ma sheegi kareen. Qaraxii Soobe 17kii oo 14 October oo markaa cusbaa, 8 bilood 9 bilood laga joogay bay soo heleen. Waxay arkeen sawir madax go'an iyo lug go'an iyo qof go'ay iyo hooyo ooynaysa iyo aabbo ooynaya, meel holcaysa iyo waddan burbur u daaran yahay. Wixii aan u sheegayay wax in badan ka duwan bay arkeen. Sawiraantii bay soo qaateen oo habeenkii bay ila yimaadeen. Waxay igu dhaheen hadal in badan qalbigii mahadho ku reebaa loo ooyey. Meesha cuntada joognay mid baa hadal igu turtuura, wuxuu yidhi waa kaa dal fiicannahay, annagoo iska dhiciyay waxyaalaan ka dal fiican. Balse habeenkaa warjira moog baa ahay, mid baa soo booday oo wuxuu dhahay ma dalka sidan dadkiisa u dhammaadeen oo sidan u burbursan oo sidan annaga naga fiican? Waa ognahay adiga xitaa anaa meeshan ka soo carartay oo meesha mageliya u joogtid, haddii aa meesha sidan ku faraxsan tahay waa inaa u laabataa. Ani markaas indhaha ilin baa kusoo istaagtay. Waxaa go'aansaday intaa ciisho inaa ciil baxo. Bakeeri aa haystay baa kii wax tusiyey ku feeray, intaasaa dilaacday. Wadamada horumaray lama ogola marka inaa gacan qaadid. Anigana gacan qaad waxaa dheeraan dhiig daadiyo ciyaar yar oo Turkiya oo weligood dhiig arkeen oo waddan nabada ku koray oo nabaddaa ku hana qaaday baa dhiig bay arkeen, way kala carareen. Boolis baa lii wacay, boolis baa meesha yimaaday, aniga xabsigaa lii geeyey.
Adigu markii aad waddanka tagtayna laguma sheegin sharciga waddankan?
May, waa ogaa, laakiin dee cunug yar oo iska ciishooday baa.
Inaan gacan la qaadi karin, inay gacantu dembi tahay.
Haa, waa ogaa waxaas dhan, laakiin dee
Adigu afkaaga inaad ku celbixi karto.
Haa, marka ciilkaa iga tambadiyo dee anoo is ilaali isdhahay haddana oo waa is celin Keligiina waa marka waa ciishooday.
Darnima ku qaaday, keligaana waad ahayd.
Adugu saas waxay ku dhaceen oo markaas xabsiga la geeyey. Markaas wiil yar baa
Marka shaahii aad wax koobkii aad wax ku cabaysa shaaha biyaha.
Koobkii wax ku cabiyay kii yaraa ku feeray.
Ayaa ku dhufatay.
Marka intaasaa dilaacday, mala ogola gacan qaadiyo, haddana dhiig baana sii daadiyo. Ciyaalka Turkiga weligood ma arkin, halkaas iskala hadlaan gacan iyo waxaas ma yaqaanaan. Dhiiggii markay arkeen way kala carareen. Aniga xabsiga la geeyey.
Maxaa heerkaa ku gaarsiiyey?
Marka dee waa ciishooda, waa xanuun badan tahay, waa garan kartaa dee wiil yar oo qurbo ku cusub. Haddana oo waxay aragnimo badan lahayn oo ciyaal saaxiibadiisa ku dhaheen dee waa anaga kaa dal fiican sidanaa tihiin iyo hadda adoo magaalo kala tegay oo hadda intaa magaalo Hargeysa ama Garowe tegay oo lagu yidhaahday anaga kaa fiican, anaga wax kasta kaaga fiican, ama nooga bax meesheen, nooga bax meesheen lagu dhaho, waa garan kartaa xanuunka leedahay.
Laakiin soo xaqiiq maaha dee waxaan sawiraday kuusoo bandhigayaan soo dadkaagii saan noloshan waddankaaga kama jirto dadkaaga saan soo looma galayo.
Waa ogahay waxaas dhan, waa ogaa, laakiin Waa ogaa waxaas, laakiin dee waa ciishooday anigu anoo waxaas waa ka ciishooday, si xun waa ka ciishooday marka hore laftigeeda waa is celin waayey anoo og xaaladda dalkiinu saas ku jira tahay, dee cunug yar oo lagu faanay waxaas.
Marka ma Luqadiina kuma cilbixi kartid oo si fiican uma taqaanid?
Haa. Marka Saa isku difaaci jiray.
Oo Turkiga iskuma difaaci kartid. Marka maadaama luqadda kugu yar tahay, marka gacantaad ka hadlaysaa.
Ama dee saaxiib, ciyaalka saaxiib baa ahayn, moogtahay, oo meel baa wax isula joogin, dee ciyaal meel isku keen waa garan kartaa, way igu faani jireen dalkoodii waxaas. Ana markasta anaa ka fiican baa dhihi jiray, way aamini jireen, way iga hari jireen. Markii dambe marka waxaan soo ogaadeen.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka xabsigaa lagu geeyey.
Ana waa la xiray, xabsigaa galay. Markaas hooyo iyo aaba may ogeyn, wiil yar baa 18 jira, qurbo ku cusub, cidna may war hayso. Wiilkaas meesha joognay oo magaalada hal wiil oo Soomaaliya joogay, lafihiisu la cararay isagoo laftigiisu uu baqa, wuxuu isleeyahay ninkii walaalkaa Soomaaliga wuxuu geystay baadna lagu geystay baa lagaa jarayaa, wuu iska cararay. Ciddii ogeed male, meeshaas iga ooyin jiray, iskaga rafaadsanaa. Markii dambe macalimadeydii luuqadii dhigi jirtay ay timaaday oo waxay aragtay wejigii iyo ka naxday.
Meeqa ku xirnayd meesha?
2 asbuuc ku xirnaa. Marka 2 asbuuc anna waa iska ooyin jiray, waa ciil qabay. Waxa ka ciishoon jiray maaha ciyaalkaas waxay ii geysteen. Waxa ka ciishoon jiray waxa dalkiisa u galay, waxa dalkii burburinaya, maxaa wiil yara qorba intaa u tagtay rafaadka kugu wacan, maxaa dalkooga jooga u arki weydeen dad kale ku yimaada marti lagu noqon waayey, dalkaaga yaa saa isu gelaya, waxaasa ka ciishoonaa oo ka marsaysan, waa garan kartaa xaaladaas.
Marka runta xanuunka badan ee dalkaaga ka jirta aad ka weynaysaa.
Baa ka oynaya, laakiin ciyaalkaas waxay igu sameeyeen iyo waxay dhaheen naanu ka qaldanay, waxaas dhan waa la socdaa. Laakiin dalkii hooseynta taala iyo xanuunkaasa ka oyn jiray, ka murugeysnaa. Aduu marka dambe macluumadaydu waa ii timaaday oo askartii bay igala hadashay. Kadib markaa waa yaraa 18 baa jiray, waxay dhaheen markuu 18 gaaray 2 bilood baa iga dhinayd, maxkamadda la saari doonaa, ninka waa la xukumaya. Marka lawyer bay qastay, lacag ku bixisay, way ii dooday, ciyaalkii ku laabatay, maxaa isku dagaasheen sidii bay u sheegtay, ilaa cunsuriya waxaas ii diiwaangelisay. Adigu sidaa meeshii uga soo baxay oo uga soo badbaaday xabsigii. Balse markaa xabsi kasoo laabtay, meesha usoo laabtay, ciyaalkii dhan way raali geliyeen, madaxa iga dhunkadeen. Macallimiinta marka waxay dhaheen wiilkan Waxaas ku sameeya ninkaa ka khaldan, wiilkaas marti buu idin yahay, dalkiis kusoo cararay, xaalad dalkiisa haysta ogtiin, inaad ku dacayaysaan, wax ku dhahdaan waa ka khaldantihiin. Innaga Soomaali saas ku jecelnaa waa ogtiin, waa loo caqli ciyaalkii. Marka iyagoo madaxa iga dhunkanaya oo raali gelinaya way soo laabtay. Cunuga intaa dakhray xataa waxaas may weydiino, way raali gelin jireen markasta, way sharfi jireen, way weynin jireen, xaflad ii samayn jireen. Balse ani waxaas may muuqan oo waa iska niyad jabsanaa, si xun baa u niyad jabsanaa. Waxaa ka niyad jabsanaa hooseynta dalkayga taalla.
Waay, goormaa marka ku fakartay inaad buug qorto?
Buugga wuxuu ku timaaday wiilkii aan saaxiibada ahayn baa wacay, waxay niyo halkee joogtaa? Marka wuxuu yidhi waa tahriibay, magaala Ismir laha jooga Turkiga, qof kastoo yimaada markuu tahriibaa. Anna waa rajo dhigay, dalkii baa ka rajo dhigay oo waxaa sirida meeshaan saasa ma ku laaban kartid, halakana farxad ma helayso, lagu dacayanaya. Waxaad ana go'aan ku qaaday inaan tahriibo. Wiilka waxay xagee joogtaa waa ku yidhi, wuxuu yidhi waxaa jooga magaala Ismir la halkaas jooga. Magaaladii baa tegey. Markaas Turkiga tahriibta $400 baa lagu tahriibi jiray. Lacag baa raadsaday.
$400.
Haa, baa lagu tahriibi jiray, badda lagu raaci jiray. Marka lacag baa raadiyey. Markaa bishaa bilow ahay, lacagta qaar biilkayga haysta, qaarna familka ay soo dira, ku yidhi waxbarashaa geliya, tahriib lima ogoleen. Aduu sidii baa ku helayo, waa baxayo. Ismiir baa tagnay, xuduudkaa tagnay. Marka xadka tagnay, waxaa jirta meel jasiirada oo Turkiga Giriig u dhexaysa. Giriig wuxuu kuu jira hal saacad, waa laga tallaabaa un. 10 beri meeshaas joognay. Marka intaas marna baddaa ka casnay, mar askartaa ka dhuumanayna, marna bacda la buufinayay. Maalintii dambe waxaa la yidhahday subaxdii aroortii baa baxaysaan, taleefanada hala daarto, reerihiina hala loo sheego, waxayna dhaha. Kadib taleefankii daarto, waxaa inaa hooyada ku dhaha waa tahriibay, saas ogow. Waxa uu soo galmaaseeda ii soo dirtay macluumadeydii oo dheeraa oo ahaa wiilkaygii halkee naga aaday, kaale soo laabo, wax walbaa jeceshaa kuu sameynaa, haniya jabin, kaale waxbarashadaada kusoo laabo, xitaa waxbarashadaada iyo meesha deganta wax walba free baa kaaga dhigi doonaa. Macluumadaasna waa macluumadii xabsiga iga soo sii daysay. Anna way cuntan weydanaa tago. Horta waa fikiray, waxaa siniyaho markaas Jarmal baa ku qafilnaa, Jarmal baa u socotaa, waxaa hadda ka xanaaqaysa waa kaa dal fiicannahay, waxaa u socotaa meel aad liidnimo badan kaa horeyso, aad qaxooti noqon doontido, dee rafaad badan kaasii horeeya. Ama niyow dalkaaga u laabo oo dhib iyo dheef ku samir, ama macluumaddaa maqal waxbarashada ku laabo. Meeshii baa go'aan ku qaatay inaad laabto, balse meel ka laaban kara ma joogin oo daxad baa joognaa, moogta waa xuduud meeshii. Gaari ku celinaya ma jiro, saxaaraa soo martay oo meel kusoo gudubtay, mukhalasiintu kaama yeelayaan, waa laabanaynaa. Adigina haddii meesha lagaga tago dee waa khatar, meel magaalo ka dhowdaa maa. Waxaa go'aan ku qaatay inaad laabto, laakiin wiilkii Soomaaliga ay la socday, dhalinyar kale Soomaaliya meesha joogtaa u laabto. Waxaa ku yidhi nimayahow, anigu waxaa go'aan ku gaaray inaad laabto oo Turkiga ku laabto, wax barto, keligii inaad laabtona ma raba, inaad isweheshanaa rabaa, ama dalkayga u laabto ee saaxiibayaal ila laabta. Marka waa xasuustaa igu qosqosleen, waxay dhaheen niyo xalay carabtii ma khamri bay ku siiyeen, maxaa kaa khaldan, ma Soomaalida ogeyd oo saas qarax xirfaad ka taagnaa waxaa leedahay ku laabano, anagoo Yurub hal saac noo jirto, no anagoo baddaasaa tallaabayna, waxna ma ka gelin. Anigu markaas fikirkii kama laaban, go'aankii baa sii qaatay. Waxaa ku fakaray sidaa ku laaban lahayd. Waa fakaray, waxaa ii soo baxday in askarta isku dhiibno, laakiin askar meesha ma joogin oo dee meel xuduuda bay ahayd, mana arki karaan. Laakiin wadamada horumar waxaa jira wax GPRS la dhaho, ma aqaana taqaanid, oo ciidanku waxa soo raacaan. Taleefankaygii baa daartay, khadkaa furtay si GPRS ku soo raacaan. Ma casar bay ahayd, habeenkii waa iska seexseexday, anoo askartii baa iska sugay. Mar ay afartii tahay oo taleefankii demi raba, quus taagan oo la bixi raba, markii shantii waa la baxay, doonta waa bacda duursanayd baa leer gaari halkaa ka arkay. Waa ku farxay. Markuu soo dhawaaday bay mukhallasiinta iga hor arkeen in boolis yihiin. Ciyaalka waxay dhaheen yalla bisurca hala cararo, cawska hala gala, hala dhunto. Anada nin waxaan isagu ka dambeeyay baa ahaayey. Markii cawsku u carareen baa dhinaca askartu u cararay, anoo gacmaha taagay, waxay badbaadiyey, waana kana badbaadiyey. Sidii baan kusoo qabtay mishkeen tahriibta kusoo fulay, kusoo celiyey. Wiilashii igu xanaaqeen.
Marka kulli waa la soo celiyey?
Ha, kulligeen waa la soo celiyey. Waa mishinkii dhow noo fulay, askartii wayna aragtay maaha. Wiilashii igu xanaaqeen, waxay dhaheen nin xun baa tahay, maxaa saa noogu samaysay? Anna waxaan ku yidhi niman nin xun ma yihiin, waxaa rabaa inaad isweheshano, ila joogtaan, wax wada barano, dalkeena si aan beri u anfacno ama dalkeena u laabano, waddankaana aadna marno.
Waay Hurre, marka waqtigaas aad Turkiga joogto, dhalinyaro badan waxbarasho u tagtay waa wada tahriibeen.
Ha, kulli qof kasta Turki maa.
Waxaa laga sheekeeya waa tahriib un.
Ha, qof kasta Turki maa uu tahriib jiray.
Waay.
Marka Ha, markaas meesha kusoo laabanay way igu xanaaqeen.
adna waa soo noqotay markaa.
Waana la xirxiray. Ani meel ciyaalka lagu xanaanaya la geeyey, markaas yuutan baa jiray, iyagana xabsi caadi. Marka xabsiga 5 beri 6 beri lagu haynaya, lagu soo sii daynaya. Meeshaas xabsigaan waxaa kala kulmay dhacdo kaloo aad u xanuun badan oo tii hore ani iga xanuun badnayd. Meeshaas waxaa ku jira lagu xanaaneynaya ciyaal 12 jir, 13 jir ah, weligood banaan ma arkin, waa agoon, meeshaas lagu xanaaneeya. Banaanka ma arkin, qof Afrikaan oo madow ma arkin, qof madow jiro ma aaminsanaa dunida. Marka xilli habeenaa kusoo aadnay 2 saac 3 saac, ninka askarigaa ninkii meesha haysta uu ii dhiibay, wuxuu yidhi ninkaas meel seexi, si intaa uga talinayna. Cuntuu siiyey, wuxuu yidhi qolkaas seexi, qol laba ciyaal yar 12 jir hurdaan, sariir buu seexiyey halkaas, wuxuu iga tegey. Marka indhaga dhulka saa dhinaca u dhigo, indhaha isku qabtay oo seexa is yiri baa waxaa indhaha ka qaaday mid yar oo sasay oo wuxuu arkay sarqanteeda ku kacay. Marka indhaha indhihiisa isku dhacay, wuu baqay, xoogaa wuu yara sasay, weligiis muusan arkin qof madow. Cunugii kale uu kiciyey, waxaa arkay ciyaalkii waa nin bahlahaan iga baqaya oo oynaya oo qolka ka cararay. Anigana mar kala ciishooday oo dee xanuun kale sii dareemay.
Oo cusubiyadda waa ka xumaa.
Markastay xaaladii qabsato waxay u dhacaan ma ka ciishoon jirin Turkigaas waxay igu sameynayaan, balse waxaa ka ciishoon jiray dalkayga hooseynta taala.
Marka dad aan midab iyo wax aad wadaagtaan jirinoo carruurta xataa ay kaasasayaan.
Ciyaalkii baal ahaan bay iga baqeen, ani weligood qof madow maysan arkin oo meeshii markaas ugu horreysay iga garto. Waa xasuustaa habeenkaas waxay habeenkii ugu horreysay oo maanso curiyo, xataa maanso dheer oo xaalad dalkayga ku jiray iyo aniga xaaladda haystaa ka curiyey. Maansadaasna waxay dhahaysay dilkiiyo qarax iyo dhibtiyo maxaa daqaradana baday, maxaa dalkayga dib u dhigay, dayaca aan dhammaanayn da'day ilama qabaane, waryaa dalka naga baleeyey, waryaa hanka naga dilaaya, waryaa duugaya rajadeena. Waan ula jeeday dee dayaca dhammaanayn da'day ilama qabaan oo da'dii oo kuwa waddanka nabadda ku xana qaaday, anigana aan qurba ugu silicsanahay. Dadkaasna ma u raacan karo hadda, ma dhihi karitid maxaa bahal ahaan iga baqdeen oo dee adaa dalkooda yimaaday.
Aad iyo aad.
Xaaladda xanuunka leedahay waad dareemi kartaa. Adoo maansadii waa dheereed oo qayb kale ku jirta kula hadlayay dhalinyartii isdhahayay nimanyaas weheshana isla joogno. Qalcadda kalena waxay dhahaysay inagoo darajiya wanaag dalkayaga ku beeri karna, maxaa dibadahana dhigay, maxaa doqon diifle iyo shisheeyaha noo derderay, ninkaan isdayicin asagu Rabbigu ma dulaynaye, ha yeeshee isdoorinteenna dan iyo sama lagama gaaro, dadaal baa furan haddeero xaalkeenu dib u noqosho weeye. Waxaan leeyahay dee ninkaas dayacan asagu Rabbigu ma dulaynayo, anaa isdayacan oo dalkeena iska burburinay, qurbana anaa soo aado isku wacan. Ninkaas dayacan asagu Rabbigu ma dulaynaye, ha yeeshee isdoorinteenna dan iyo sama lagama gaaro, dadaal baa furan haddeero xaalkeenu dib u noqosho weeye. Waa inaan hadda dadaalno oo wax barano si aan beri dalkeena u anfacno ama xaalkeenu dib u noqoshe inaan qurbaha silcooda isaga tagno dalkeena u laabano.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka Hurre, xabsigiina marka waa ka baxday, marka see uga baxday?
Xabsigii marka waa dee waa markaa 5 beri ku jirtay waa lagu soo sii deynayaayo, waa isaga soo baxaysaa marka. Marka habeenkaas maasaha dheer baa curiyay meesha isagoo ooyin jiray oo isaga soo baxay. Dee may waxaasna waa xanuunka leeda, waa garan kartaa wiil yar oo qurbo ku cusub, haddana waa aragnimo badan lahayn, haddana qof haddana bahal ahaan looga baqayo, dee ciyaal yarkaa bahal ahaan ay kaaga baqayaan, waa sidaas ku cudayn kartid.
Keligood maaha baqdinta, xitaa adigu laftaada nin dhalinyaro ah oo weli aan isku filnaanin oo keligii socda oo ehel iyo qaraabo iyo midna aan arkin oo xabsi la geliyey, adiga laftaada dareemi kara xanuunkay leedahay.
Marka meesha sidaa uga soo baxnay oo
Boqolaal carruur oo kula mid ah jirto Soomaaliya oo qaarkood la tahriibiyo oo qaarkood dal shisheeye loo diro iyagoo cidna garanaynin oo mataqaana. Marka waa xanuunkaas waa jiraa. Waa ka soo baxday marka xabsigii.
Meesha isaga soo baxnay oo nimankii dhalinyarta markale waxaa yidhi nin isla laaban, waxaa isla baranay, igu xanaaqeen, waxay dhaheen markan ma israaci karnaba, halkaa ka bax, halkaasaa ka baxayna, anagoo tahriibtiina ku laabanay. Marka anoo iska niyad jabsan baa iska soo laabtay oo magaaladii aan ka tegey macalimadii iga soo badbaadisay u soo laabtay. Marka magaalada waxaa ugu imaaday laba dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo ku farxay aragtidoodii. De waxaa dad ay weheshto si kalena labada dhalinyarta waxay ahaayeen laba dhalinyaro oo kaalinta kuwaad Soomaaliya ka soo galay oo deeq waxbarasho loo soo diray. Horta waa u sheegay sheekada uga sheekeeyey, waxay niman yahow xaaladdaas ay qabsatay, qof kasta Turki maadan uu tahriibaya, inaan isweheshano wax wada baranaa rabaa si aan dalkeena beri u anfacno. Iyagana waa ku farxay, waxa u farxay dee waxaan dadka kaalmaha hor Soomaaliya ka soo galay, waa garan kartaa qiimaha uu leeyahay qof dal kaalinta koowaad ka soo galay. Waxaa is dalkii dadkii ugu qiimo badnaa, labadii qof ugu qiimo badan Soomaaliya waa lagu soo diray oo wax isla baran doontaan. Haye bay dhaheen, waxbaa isla baranay. Markaas luqadana wax yar ku dheemay meesha luqadii ku jireenba. Saaxiib baan noqonay. 2 asbuuc kadib waxaa dhalinyartii boorsooyinkooda xirxirtay, iyaguna dhahay waa tahriibeynaa. Waa u qaadan waayo hadalkooda, waa ka naxay. Waxa ugu qaadan waayey dee inaan horta kow weheshanayo wehel ii ahaayeen oo qofka Soomaaliga meeshaas jooga waa is weheshan jirnay, dadka qurbaha ku nool inta dhalinyar ahaanta. Si kalena dee inaan ka samir karno ahaayeen dad aas dhahaya dalka ay kula samata bixin doonaan beri oo dee waa dad wax si fiican wax u baranaya.
Waa. Marka dhalinyaro kaalimo soo galay oo tacliin loo keenay waddanka oo aad rajo badan ka qabtay inay si fiican wax u baran doonaan ay ahaayeen.
Haa. Marka iyaga iska ciyaal bay ahaayeen, dee waa qof kasta Turkiga waxaa la dhihi jiray si tallaabo Yurub baa hantaa ku jirta, $400 bes baa kaa xigta, soco. Way jeclaayeen waxbarasho inay bartaan, laakiin dalkooda rajo la'aanta ka jirto oo ka niyad jabsanaayeen iyo waxaa ku kaliftay in dee taleefon lagu wareeriyo kuwa qurba jooga, kuwa dalka jooga.
Waay.
Aduu dhalinyartii inaa u caqli celiyaa rabay, aan dhaho ila joogo, waxay igu dhaheen niyow waxaan tegaynaa bacda almaqrib, waqti ma haysanina, gaarigana saartaa rabaa. Marka si ay habeenkaas iigu joogaan oo dee subaxdii u gaarno aan u sheekaysano oo dhaho niman ila jooga kama samir karin. Waxaa sameeyey waa fikiray, waa is xanuunsiyey, waxay ni waa xanuunsanahay. Mara inta madaxa shiida ku xirta waxay madaxa saaid ii wereeriyay, sariirtaas seexday, waa caada u seexday. Marka way ii damqadeen, waxay dhaheen caawa matii kan waanaa joognaa si maadaama ninkaas xanuunsan dadka qurbaha jooga oo Soomaalida isku damqadaan. Aduu sidii habeenkii igu joogeen, subaxdii baa la gaaray. Subaxdii markii la gaaray baa waqti helay dee aan ku sheekaysan karno, safarkii uu ka baaqay waqti. Marka waxaan ku yidhi niman soo dhawaada, anigu xalay waxaa isku xanuunsanay horta inaan waqtigaan kula sheekaysto helo. Waxaan ku yidhi walaa waa dhaartay kama samri karo. Waxaan idinka samri karin horta inaan idin weheshanayo. Sidoo kale waxaan idinka samri karin waxaa ogtihiin inaan dal dhan idin soo dirsaday, inaan rajo laydinka qabo, Inaan rabo inaan wax isla barano, aan beri dalkeena isla samata bixino. Markaas adigu way xasuustaa, waxay ku dhaheen, "Niyow, waa run, haddaan si fiican wax u barano 5 sano kadib shaqo fiican baa weyn karnaa. Haddaan shaqo helna xataa lacag fiican ma helino, haddaan lacag helna xitaa waa la qarxinaya, dalkeena qarax iyo balaa ka jiraan." Magaca Rajadu Waa Inagii dalka ka rajo dhigina markaasuu baxay, waa 2018-kii, waa 6 sano ka hor.
Waay. Marka iyagu waxay dareemayaan haddii xataa ay tacliinta dhamaystaan dalay ku noqdaan ma jiro.
Ha, in dalkoodii Ma jiro, ha.
Hadday ku noqdaan lama badbaadayaan ay leeyihin.
Ha, marka Ha, marka anna magacan Rajadu Waa Inagii dalka ka rajo dhigin markaas soo baxay, waxaa ku yidhi, "Meehow, rajadu waa inaga, dalkiina ka rajo dhigina."
Rajaan jirin marka.
Waxaan dalkiina uga rajo dhigayn 5 sano kadib qaraxyadan iyo waxaan way dhammaan karaan. Hadday dhammaan waayaan xitaa xiddii samata bixin lahayd oo rajada laga qabay waa inaga, nimayow, ha tegin ee la joogo. Adigu dee waa go-aankii ku adkaysto, waa imka arkeen ku hadal beriyo maalinta waa calaalay. Waxay u dheheen, "Haye, waa kula joogaynaa saaxib." Saacaddii iska hay subaxdii duhurkii markaa soo laabtay, waxaa ugu soo laabtay meeshii iyagoo joogin oo dhuunteen oo tahriibeen. Annagana markaa si xun baa u niyad jabay oo dee waxaa si xun uga niyad jabay oo is yidhi dalkan yaa u maqan oo horta iska leh dadkiisii ugu fiicnaa isdhahaysay, dee waxbay kula samata bixin doonaan, si fiican wax u baranayaan dhalinyartiisii ugu fiicnaa. Waa saa uga rajaysatay. Qof walboo Turki imaada ama waxbarasho loo soo diro ama si kale u imaado, qof Soomaali rajo kale ma lahan. Kuwa hadda Soomaaliya jooga baa kulligood rajo ka lahayn oo kasii cararayaan, waxay leeyihiin dalkan lama joogi karo. Ana markaas waa ciishooday oo dee waa is dee waxaas yidhi, dalkan adiga maxaa ku jeclaysay waxbarashadiisii waxaasoo qof walbo imaanaya saas uga rajo dhigay, adna carar oo Senegal iyo Suudaan iyo meelaha sheego kaba tag meelahan. Yacni markaa xanuunkaa dareemayay.
Waay. Dad aan la sheekaystay waxay sheegeen in tahriibka ugu badan uu dhacay waqtigii dowladda Soomaaliya ay dad badan oo arday ah u dirtay dalka Turkiga oo Turkigu aad noo caawinayay. Arday keliya mahayn, xataa ciidanaa la diray. Rag badan oo ciidan loo diray aa goostay oo Yurub wada galay. Iskuulladii dadkii loo diray Yurub ay galeen, ilaa markii dambe Turkigu siyaasadda bedelo uu yidhaahdo Soomaaliya gudaheeda ayaan ku tababarayaa askarta Soomaalida.
Ha, xitaa anaga saaid aan ka jeclaa Turkiga oo Soomaalida waa laga ixtiraami jiray, hataa waa laga ixtiraamaa. Turkiga waa dadka Soomaalida ugu jecel oo waa dad gob oo cidda inagaas leeyahay dee waa inoo damqataa waa iyaga. Anigu markaa Turkiga tegayay, guriga waxaa ku deganayeen $70 saddex qol iyo fadhi. Hadda isla gurigii reerkii waxay ku degan yihiin $500. Waxa isbedelay marka waxaa weeye Soomaalidii kulligood, qofkii waddanka soo gala oo tahriib lagu qabto waa Soomaali, kii waddada khamri ku cabiyo oo la qabto waa Soomaali, kan qalaasaha wada waa Soomaali. Turkidiina dama dhihi karaan dalka nooga baxo, waa dad na waraajinaya, mogtahay. Marka ma aqaan siyaasad miyaa si kale u fakareen oo waxay sameeyeen guryihii bay Soomaalida ku qaadiyeen, oo qofkii Soomaaliga haddii lagu arko inaa Soomaali tahay marka lagu dareemo, waxa uu leeyahay gurigaas intaasaa lagu rabaa ama ku degaysaa $600. Waa aragtay in hadda cid Soomaaliya ku harin Turki, waa laga soo wada cararay. Waxay leeyihiin waa qaali, waana kusoo qaaliyey. Iyaga saa isku kalifay, waa wax iyagu sameeyeen.
Waay. Hur haddaan ku weydiiyo marka, maxaa kalifaya in dhalinyaradu ay tahriibto oo ay waxbarashadii loo diray ama ciidankii loo diray inay soo tababartaan, aqoontii loo diray oo lacag laanta ahayd ay ka cararaan?
Waxaa kalifaya inay dalkooda ka rajo dhigeen. Waxay dalkooda uga rajo dhigeen, cid Soomaaliya horta hadda rajo kale ma lahan, oo wiil kasta wuxuu ku fakerayaa kan dalka jooga inuu ka cararo oo uu tahriibo, kan ka maqana inuusan mar dambe kusoo laaban. Ma hadda mana arkaysid nin dhalinyaro oo ku fakeraya, "Niyahow, dalkan innagaa iska leh, dhib iyo dheef baa ugu samanaa samata bixin, yaana ka rajo dhigin." Waxay u tahay hadda inta halkan joogta xataa Xamar jooga inay leeyihiin Soomaaliya wax ma yaalaan, waa tahriibaynaa, jaanis marna male, kulli way kasii cararayaan oo qof qanacsan uu sii jooga ma lahan. Anigu intan waayo aragnimada tan iyo intan hadda wacyigelinta aan ku wado waxa weye xanuunkaa soo dareemayo inaan qurba tegay oo waxay haddaad Soomaaliya joogi lahayd saa waayo arag uma noqoteen. Buuggeygana hadda wuxuu ka hadlayba waxa weye dhalinyarta Ha, dalkooda inaysan ka rajo dhigin, dalkooda dhib iyo dheef ugu samraan, inuu dalkooda yahay mustaqbalkoodii, si mustaqbalkooda wanaajinayaan dhexda u xirtaan, inay quranka qabiil iska daayaan, sidoo kale inay dee dalkan iyagu leeyihiin aysan ka rajo dhigin.
Rajadu ka hadlaya. Dhinaca kale, ma laga yaabaa in la dhihi karo waxbarashada Turkiga ku adag?
May, maku adkeyn.
Oo way ka cararayaan maadaama luqadii iyo dhaqankii ku adag yahay.
May, waxbarashada Turkiga haddana Turka wax ku baran, Ingiriis baa ku baran kartaa. Marka tan Turkiga lagu dhigto waa bilaash, waxaa laga qaadayaa isdiiwaangelinta bes, laakiin tan Ingiriis ku dhiganaysa waxaa laga qaadayaa dee lacagaha Soomaaliya inta la iska qaado kale, waxaa laga yaabaa in $1000 sanadkii laga qaado. Way ka bixi karaan, qofkii Turki soo aado wuu iska bixin karaa waxbarashadaas. Laakiin qofkii Yurub baa u muuqata oo Turki markuu yimaado waa lawaali ama sigii baa ujeeda, wuxuu dhahay intaan hataa ka tagan Yurub baa gelaynaa. Dhalinyartii aan saaxiibada ahayn oo hadda wax isla baranayna 80% waxay joogaan Yurub, way wada tahriibeen. Hal hal dhif oo Turki ku haray in soo laabatay maahan.
Waay. Noloshoodii xagga marka maxaa isbedelay?
Kulligood halkaas farxad kuma haystaan, oo waxaa hadda ku qancin jiray inay Xamar yimaadaan mogti, oo waxaa yidhi, "Niyahow, dalkii waa nabad, waa amni, kaalaya soo laabta. Xataa $100 ku helaysaan, xataa halkana farxad ka helaysaan." Ayaga laftigooda waa sheekaysanaayo, dee waxay dhahaan iskuul baa iska aadnaa, qol baa isaga jirnaa, meeshan waxba ma jiraan, waa iska stress. Ana waxaa ku qancin jiray inay soo laabtaan dalkooda, aaminaan inay Xamar nabad tahay, inay amni tahay, in Soomaaliya lagu noolaan karo, inay qurux badan tahay. Haye bay igu dheheen, way soo laaban rabeen oo dee iyadoo rajadii ku jirto baa habeen dhaweyd dhib ka dhacday Liido. Marka Xamar baa joogaan markii dhibka Liido ka dhacaysay. Markii dhibkaas dhacay, dhalinyartii kulligood waxay moodeen inaa wanjalo been u sheegayo sawirkii dee dalkii laga faafiyey oo wixii ay arkeen.
Dhalinyaradii ku laabtay Liido iyo wixii ka dhacay.
Haa, way kasii niyadjabeen, Waxay dhaheen meeshan sidana ma imaan karno oo dee waa dhimanaynaa, waa khatartaa ma soo geli karno. Way kasii rajo dhigeen. Waxaa ogtahay in dhowr iyo toban milyan oo Soomaaliya qorba ku nooshahay, kulligood farxad kuma haystaan inay dalkooda imaadaan, ay ku noolaadaan way jecel yihiin.
Aad iyo aad.
Balse waxay ka rajo dhigeen dalkooda aysan imaan karin oo dee leeyihiin meesha saas kuma laaban karno, waa la dilayaa iyo sawirada khaldan laga gudbinayo.
Waay Hurow, dhanka kale ka waran marka tahriibka ma waxa kalifayoo kale dadkan muqallasiinta ah ee wax tahriibiya iyagaa abuura ma kula tahay xaalad dadku ay ku tahriibaan?
May, Turkiga waa waddan dowlad leh. Qofkii lagu arko isagoo tahriibiya waxaas wada waa la xiraa. Ninkan tahriibaha mukhalaskaa kulama imaan kara uu anaa tahriibiya kaala ku kaxeeya. Qof ma oga waxa tahay inuu sheegayso inaad dhimashabayso, way baqaan, saad bay isku ilaaliyaan. Marka xataa u tagtida dhahday waa tahriibiya, saddex jeer bay iska hubinayaan, qof kale kuu dirayaan, qof kale si aysan baxarka u gelin. Marka cidna Turkiya cid ma tahriibiso. Qof kasta isaga maskaxdiisa ka soo go'daa, lacag buu soo raadsadaa, wuuna imaadaa. Oo cid kastoo Turkiya aad waxay u tagtaa inay sii tahriibto.
Laakiin mararka qaar waa dabayl socoto oo xoog lahoo aad dareemaysa in laga shaqaynayo, oo tusaale ahaan Turkiga waqtiyo aad loo tahriibayaa jirta oo dadku ay dhalinyaradu xoog u socdeen.
Ha waa
Taa ma aanan ka muuqan in ajando tahay oo dadka qaar ay ka faa'iidaan oo dhalinyarada kiciyaan oo hayi kiciyaan ay yidhahdaan Yurub hala galo?
Waa run, laakiin dee cidda horta Turkiya imaanaysa marka hore kuwa waxbarashada imaanaya, inta kale waxay u imaadaan inay sii tahriibeen. Waqtiga ajintaha la kicinayo waa waqtiga qaboobaha, saddexda bilood baa kulaylahan ka wadaa, saddexda bilood baa laga faa'iidaystaa. Marka waa laga yaabaa in dhalinyartu iska ciyaan oo Soomaalida la isku soo marmaro oo la dhaho waa tahriibina, intaas la iska qaadaya, ay sii maraan oo la abuuro xaalado. Laakiin cid walba Turkiya tagta way sii tahriibtaa oo ma kusii hakato. 6dii sano anuu joogay waa intee qof ay u soo maray, kuwa aniga dhashaa tegeen, kuwo kale waa nahay iga tegay oo tahriib maray, kuwaa saaxiiba nahay. Aniguna 6daa sano waa joogay oo cid walba waxay dhihi jirtay maxaa u tegi weyday Yurub baa u muuqataa maa tahriibtii iyo waxaas. Waxaa isdhahaya dee fikirkaagan iyo maskaxdaadan ka mira dhali. Waxbarashadii anaa wataa horta waxaa igu dhalatay inaan media soo galo. Mediana waxaa igu dhaliyey inaan dalkii horta sawir qurux badan ku gudbo, dadkii baraarujin karo oo dee fariintii meel fog gaarsiiyo. Oo maalintii kow ciyaalka ay dhaawacayeen oo sawirka ay tusayeen, haddaysan media kasoo arkeen ciyaalkaas way aamin lahayn dalkayguna ka fiican iyaga. Laakiin dee wax xogtii raadiyeen oo sawirkaas foosha xun dalkii laga gudbiyey bay soo heleen, saas aan igu dhaawaceen. Marka saas ay igu dhalatay inaan media soo galo, aaladda TikTok soo galo oo hadda 2 sano 3 sano ku jira, laakiin markaa Instagram socon jirtay dadka hadda Soomaalida ugu follow badan baa ku jira, 1.2 million meelahaas ay ugu xiran. Hadda laftarkayga fariintaydan bilowgeeda waa gaarsiiyey. Insha Allah inta dhiman haddina gaarsiin rajayn doonaa hadduu Alla idmo.
Waay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Marka Hurre, buuggaaga muxuu gudbinayaa fariinta rasmiga ah ee rajadu waa innaga waxaan ahayn oo aad noo sheegi karta ma jiraan?
Ha, buuggaygan rajadu waa innagaa la yidhaahdaa. Calaacalkaas iyo waxaasaa lagu soo sameeyey iyo waxaas ma ku qorno, waa ceeb. Buuggaygan waxaa ku qoran lix cutub aan rabo dhalinyarta Soomaaliyeed iyo cid walbo dalkan rajo kale inay isku bedelaan oo maskaxdooda ku bedelo. Waa fikradda 6 sano ka badan dhoodhoobayo qorayey. Cutubka koowaad waxaa la yidhahdaa dhalinyaro maxaa inoo dan ah, maxaase inoo daran. Wuxuu ka warramaya dhalinyarta Soomaaliyeed wixii u dan ah iyo wixii u daran inay kala ogaadaan, inay dalkooda aaminaan, inaysan dalkooda ka raja dhigin, inuu dalkooda iyo mustaqbalkooda si mustaqbalkooda wanaajin lahayn dhexda u xirtaan. Waddan marka la saadaalinayo soo noqon doono waa mustaqbalkiisa, waxaa la eegaa dhalinyartiisa, habdhaqankooda, himiladooda, aqoontooda, waxtarkooda. Difaaca qaran walba looga baqana waa dhalinyarada, mid qalin ku difaaca iyo mid qol ku difaaca iyo mid qori ku difaacaba. Dalkaygu hadda doorka uu ka dheeliyey oo is leeyahay wuu ka hana qaadi leeyahay waa doorka annaga, waa doorka iyaga, waa doorka dhalinyarada. Oo dhalinyartii waa ogtahay dee kan dalka joogan inuu ka raja dhigay oo leeyahay waa tahriibaya, kan ka maqanna uusan leeyahay ma imaan karo, waa ka baqaya. Haddii dalka dhalinyarta Soomaaliyeed dalkan doorkay ku leeyihiin u istaagaan, ay aaminaan dalkooda, waxaa hubaa inuu dalkii guulaysanayo. Waxaa la yidhi 10 qof oo isku calool ihi colna way jebisaa, ceelna way biyeysaa. Haddii dhalinyarta Soomaaliyeed u midoobaan dalkan si u samata bixin lahaayeen, dalkii wuu guulaysan doonaa. Cutubka labaadna waxaa la yidhahdaa qabyaalad iyo qabiil jeclaysi. Isaguna wuxuu ka warramayaa dee aafada qabiilka loo geysto. Waxaa ogtahay dalkii waxa ugu badan uu ka hana qaadi leeyahay inay tahay qurunka qabiilku noo geystay, sida qabiilka isaga deeli lahayn iyo qurunkiisa ka dhalinyar ahaan. Cutubka saddexaad waxaa la yidhahdaa isagana deeqda Ilaahay dalkeena siiyey. Isaguna wuxuu ka warramayaa nimcooyinka dalkeena haystaan aan leenahay. Oo waxaa ogtahay dhalinyarta Soomaaliyeed kuwa hadda dalka jooga inay leeyihiin Xamar shiid baa ka jira oo ka cararayaan oo hal door ma haysan ay ku hayaan. Adoo og, anoo og in Soomaaliya Ilaahay nimcooyin badan aan kusoo koobi karin haysano, inaan leenahay xeebo, inaan leenahay dhul beereedyo, inaan leenahay webiyaal burqanaya, inaan leenahay xoolaha nool nooc walbaba. Ma aaminaysaa mooska Xamar laga qaado baa Turkiga ku keeni jiray, ka iyagu gadaan waxaa la siiyaa 0.5 lacag gaaraysa, keenana $4 baa la siin jiray. Marka iyaga keedu kuwa waa bacrimis, maaha inay wax beeran waayeen.
Ma aha inay naga fiican ka fiicannahay. Dee innaga Ilaahay jaaniskaasu noo siiyey. Waxaa laga yaabaa iyagu intay wax beertaan in baraf soo da'o, roob soo da'o, cimilo fiican waayaan. Beeraha iyo khayraadkaasna waxa ugu badan dee waa laga faa'iido. In dhulkeenu haysto dee dhul beereed nooc walba leh, inaan haysano cimilo qabow iyo kuleyl midnaba lahayn, oo adigu ogtahay xataa wadamada in intaa jaakad la xiran yahay oo qabow saa'id ka jira. Waxaa xasuustay xataa Turkiya markaa joogay in habeen intuu heaterka naga go'ay, kan gaaska guriga lagu xiseeyo oo mushaar baa ku jirna oo lacag baa haysan. 3 beri busta haddaa isaarna xataa dhaxnama karin. Marka Sabtiya xad baa nagu soo gashay, oo Sabtiya xad xawaaladu way xiran yihiin, lacag meel kaasoo galaysa male, lacagna mayna haysan, gaaskiina wuu go'ay, dee gurigana qabow saa'id ayaa ka jira. Inaan saddexdaa beri waa seexan bay noqoto, marba meel galgalno. Bal qiyaas Soomaaliya oo aa og tahay dee dadkeenu dad iska danyara iska yihiin, carshiyo degan yihiin, oo qabowgaasoo kale ku jiri lahaayeen, heaterkaas ku jiri lahaayeen. Waxaa ognahay in dee dadkeenu iyagoo halkaas barxadaas ka seexan karaan, iyagoo busto is saarin, iyagoo wax kale is saarin, cimilada fiican haystaan.
Waay, mushkiladda haysata Soomaaliya ama dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalkooda u arki laayihiin oo ay uga shaqaysan laayihiin ma nabadgelyo darrada is leedahay?
Horta tan kow waxa weeye horta ummad sheeka horta intaan taa u gelin sheeka kalan kaaga sheekeynaya. Ummad haddii maskaxiyan u dhimato, siday kusoo noolaato way adag tahay. Dadkii hadda Soomaalida ka dhalinyaro ahaan maskaxiyan bay u dhinteen. Xataa waxaa aaminsanahay hadda haddii dhalinyarta Soomaaliyeed la dhaho lacagtan hooyo ismeel keliya jooga, inaysan dalkooda rajo ka lahayn oo dhaldhalaalkaas Yurub u muuqdaan. Qof hadduu dhinto oo dee Ilaahay naguma keene naftiisa waayo, waa xanuun. Haddana waxaa kasii xanuun badan in qof ummadii maskaxiyan u dhimato. Ummadda Soomaaliya hadda joogto oo dhan kulligood maskaxiyan bay u dhinteen, oo qof rajo Soomaaliya kale oo xataa ku fikeraya hadduu millions dollar haysto ma jiro. Waxaa ogtahay adiga in hadda dhalinyarta Soomaaliyeed ay Kenya ku maalgashteen $4 bilyan. Ma ahan inay Soomaaliya necab yihiin, inay xun yihiin ma ahan, laakiin waa rajo la'aan dalkooda ka rajo dhigeen. Qof kastoo lacag haysto, qurbo jooga, meel kale ha joogo, uu awoodo inuu Muqdisho maal gashto, inuu Soomaaliya lacag keeno, balse uu ka rajo dhigo, dee rajo ma laha dalkii buu leeyahay. Way ka quusteen.
Waay, marka mushkiladdu waa amnigaad leedahay oo dhalinyaradu ay dalkoodii ku aamini laayihiin.
Ha, waa waa Ha.
Wax waa qabsan lahaayeen.
Ha ay-
Laakiin dalka meelo badan oo ka mid ah waa nabad.
Iyadoo saasay tahay dee I don't know waxay dadkii
Meelaha nabadda maxaa dhalinyaradu wax uga qaban waayeen hadday tahay mushkiladda haysato in Xamar iyo hareeraheeda ay colaad tahay?
Dee dhalinyarta saa kuu sheegay weeyo, dadkii masiixiyin bay kulligood uga dhimantahay oo kulligood waxa ku qafeen in dalkan ka baxaan oo dalkan iskaga tagaan ba ka hajaan. Haddii ugu yartahay Nairobidan dhow ay tagaan, way ka rajo dhigeen dalkooda.
Marka xataa hadduu waddanku nabad noqdo hadda, ma is leedahay waxbay ka qaban karaan dalkooda?
Hadday dalkii nabad Waa isleeyahay dhalinyarta horta hadda haddii la tijaabiyo oo shaqo abuur helaan, baraarujin helaan, waddanku nabad noqdo, qaraxyadan iyo waxaan dhammaadaan, dadkii qabyaaladii waxaan inta iska daayaan, wadankii qof kastoo qurba joogtaasa dadka dalkii anuu isleeyahay cidda ugu fiican oo hadda darajo ka qabo isleeyahay. Haddii dhalinyarta u sameeyaan moolal qurux badan, meelo ganacsiyo qurux badan, meherado la fadhiisto, ay dalka saas meelaha u qurxinaya u qurxiyaan meeshan, waxaa wada dadku inay dalkooda ka rajo dhigayaan, meeshan aaminayaan, kuwa qurbaha jira xataa ay soo aadayaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Buuggan see lagu heli karaa marka? Ii sheeg Hurre, ugu dambeyn buuggan qofkii rabaa inuu akhristo, dhalinyarada gaar ahaan, waxaan is leeyahay aad iyo aad wuxuu anfacayaa qofka dhalinyarada ee raba inuu fikirkiisa bedelo oo mataqaana dalkiisa wax ka qabto, dareemo xanuunka ay leedahay in adoo dhalinyaro ah aad ku ciishooto waddan ajnabi ah. Marka see lagu heli karaa?
Buuggan horta hadda weli ma bandhigin. Waa hadda laba isoo meelahaas uu soo saarsan yahay oo munaasabad yaroo shaacina u sameeyey. Hadda waxaan rabnaa bandhig weyn oo cid walba kasoo qayb gasho u qabto. Markaan bandhigga sameeyo kadib baa waxaa geyn doonaa gobollada oo dhan. Anuu buuggeygana cidda u hibiyo la jeclaaday waa ardayda Soomaaliyeed. Cidda maskaxdooda la bedeli karo dalkii rajo ka qabana waa wiilka buugga iyo qalinka wato wax baranaya. Ciddaasaa rabaa inaan buugaagteyda u geeyo, gobollada dhan baa geyn doonaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo, Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabelle iyo Puntland iyo Khaatumo iyo Banaadir iyo meel walba Soomaali degto. Waa gaarsiin doonaa hadduu Ilaahay idmo markuu soo baxo insha Allah.
Aad u mahadsan tahay. Maxaa is leedahay oo kale ugu dambeyn dhalinyaradu qoraalka iyo taariikhda ay reebayaan, fariimaha isku gudbinayaan, maadaama hadda adi laftaada aad social media ku jirto, TikTok aad u isticmaashid, see dhalinyaradu u bedeli karaan ra'yigooda oo ay isugu soo dhowaan karaan, gaar ahaan ay u dareemi karaan inay walaala yihiin oo ay isbeddel u samayn karaan, isagana hor qaadi karaan isbaarooyinka siyaasadeed, isbaarooyinka dhaqaale, isbaarooyinka hor yaalla ee mushkilad ku ah, iyagoo waddankaa weyn ee quruxda badan leh inay noloshoodii maanta khatar ku jirto?
Waa su'aal fiican, waan kaga mahad celinayaa. Dalkayga iyo dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa isleeyahay waxa ugu badan ee la hana qaadi laayihiin inay tahay qabyaaladda. Horta inay qabyaaladda iska dayaan. Anigu hadda nin dhalinyaro ah mar waxaa iga dhacaan qabiil waa buunbuuniyaa. Wiil kastoo dhalinyaro ah qabiil buu buunbuuniyaa, laakiin cid ku faa'iida male. Qof kastoo intaa qabiil buunaya ma jiro wiil la dhahayo 10,000 oo doolar hoo qaado, maadaama qabiilkaaga buunbuuniso meel fog gaarsiisay. Laakiin waxa cidda ku faa'iido dadka anaga naga weyn kulligood ma gafayo.
Laakiin dadka qaar waxaa dalkaygu leeyahay odayaal beeleedyo. Tusaale kuusoo qaadan hadda odayaal, oday 40 jira, 50 jira, wiil yar u imaanaya 20 jira, wuxuu rabaa in maskaxdiisa bedelo. Wuxuu ku dhahayaa, tusaalaan kuu sheegaya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan wadamaa wax danta reerkeena u roon, wax reerkiisa uu la rabo, waa inaad la dagaashaa qoriga. Hadduu xataa la dagaal miidiya kacay uu leeyahay. Wiilkii yaraa isagoo dhag la qabta lahayn buu madaxweyne la dagaalaya, isagoo waxba hadduu waxba ogeyn buu caynaya ama uu dagaal kala gelinaya. Waxa waad wiilkaas u dhihi lahaa hal su'aal: adeer, waxaa ii sheegtaa sababta Madaxweyne Xasan Sheekh ula dagaalayo, uu danta qabiilkiisa u wado. Odaygaas wuxuu weyn lahaa inuu wuxuu ku jawaabo, wuxuu isdhihi lahaa kan maskaxiisa ma bedeli kartid, mid kale maskaxiisa bedeli kartid raadi. Dhalinyarta Soomaalida oo dhan haddaan maskaxdooda la bedeleen, lama arkin qof qabiil ka sheekeynaya oo odaygaas ama nin siyaasi kuma dhaco intuu public soo istaago oo dhaho hebel hebelow waxaa ka hesha waxba iga siin qabiilkayga kama laandheerisin. Cidda la adeegsado marka waa annaga. Marka reer Soomaalida waxaa fariin ugu daraya halkan in dalkooda ay qabyaaladii waxaas ka daayaan, inay iyaga u daran tahay. Aniga mid igu qabay iska daaya adeerkii aabbahay la dhashay, haddii aan dantan dalkayga hadda ka arki waayo, xanuunkaa soo maraa ogahay mowt, danta dalkayga haddaan ka arki waayo lama safanayo. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Wasaare Xamse haddaan ka arko danta dalkayga, iyagaan la safanaya, ku ag dhimanaya, waayo dalka mustaqbalkiisa aniga iska leh. Anaa raba inaan nolol qurux badan beri ku noolaado. Waxaa rabaa jiilka aniga dambeeya inaysan dareemin xanuunka anuu qurbaa kusoo dareemay. Dhalinyarta Soomaaliyeedna haddii ay qabiilkaas bis tirtiraan, ay iska daayaan, ay yacni ku dhaqmin, walaa waa dhaartay, waxaa dalkiinu guulaysan lahaa, cid walbana way ceebsan lahayd. 2 sano ka hor waa la ceebsan jiray in qabiil. Waxaa ka wadaa 2 sano ka hor maalinta calanka Soomaaliya waa la bunbuunin jiray, waa la weyneyn jiray. Hadda 2024 lagu jiro, maalin stage iska daaya, waxaa la maraya maalin qabiil leeyahay in calan loo sameeyo, la dhaho maalinteeni weeye. Sanadka bacdina waxaa arki doontaa iyadoo jifi hebel maalinteedii iyo qabiilka calankiisii wey la dhihi doono. Cidda waxaan buunbuuninayso wadana waa dhalinyarada. Cidda ku dhib qabtana waa annaga oo waxba kuma faa'iideyno. Haddaan maanta la dhahnaa hebel hebel anaa u laanaysan calankaasaa leeyahay, cid lacag u siinaysa ma jirto. Marka waxa uu ku dhiirigelinaya dhalinyarta Soomaaliyeed inay qurunka qabiil iska daayaan. Dalkayga hadda meeshaas leeyahay dee waa ka kala qaybsan yahay, waa gobollada waqooyi iyo Muqdisho. Dhalinyarta gobollada waqooyina waxaa fariin u dirayaa inay siyaasi isu keendirin, in dan gaaniyan loo isticmaalin, in aan naloo yacni isticmaalin wax kale. Waxaa og tahay in gobollada waqooyi ay maalmo dhow ay soo saareen hees ahayd Amxaara idinka jecel lahay. Dhalinyartaas waxaa laga yaabaa inay baahi lacageed u geysay. Haddii aysan baahi lacageed u geyn xataa, waxaa laga yaabaa in maskaxdooda la bedelo oo la yidhaahday dalkiina jeclaada oo heestaas qaada, markaas waa jeclaan doontaan, ama si kale looga shil kale ku dhacay. Haddii hadda waxaa og tahay dee Xamar waa hooyo oo wax walba lagu sameeyo ma kala jeclo, oo dee waa iska caadi. Weligeed lama arkin qof la yidhahdo Xamar baa lagu xiray waaba waxa sameeyey, ama qof Xamar lagu dhibaateynayo wax kale ku jirin. Waana gobonimada aan ku qariyo dee reer Muqdisho ay ku asuntan yihiin. Dalkayga hadda meesha keliya oo cid walba joogi karto, ku noolaan karto, halkan oo gobol kasta meel kasta reer bay u xiran tahay, waxaa laga yaabaa qariib ku dareentid, laakiin meeshana inaad u xirato joogi kartid. Marka dhalinyartaasna waxaan fariin u diri lahaa in ay nala kala dilin, inay yacni siyaasi unoo soo dhex marin, in afkooda ilaa way heesaan iyagu, moogtahay waa heesay qaadaane, ay dadka Soomaaliyeed ku kala geyn.
Aad iyo aad umahadsan tahay. Hurre Buuba ayuu ahaa oo barnaamijka marti noogu ahaa. Daawadayaal, waa qoraaga buugga la yidhaahdo Rajadu Waa Inaga oo uu kusoo bandhigayo dhowaan hadduu Allah awoodil ogolada magaalada Muqdisho. Intaynu mar kale kulmi doono waxaan leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hurre, aad umahadsan tahay, guulaan ku rajaynaya. Nolow nolow. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.